Wax walba waa isku dayday, miisaan makaa dhacooyo, bariiska waa iska dhaaftay, sokorta waa joojisay, mamacaan oo dhan meelaa iska dhigtay, laakiin wax isbedelayo ma arkaysid. Micnaheeda ma aha inaad si qaldan u sameeyhoosid, micnaheeda waxaa weeyaan inaadan aqoonin aasaaska sida wax loo cuno ama aasaaska diet. Maanta halkan waxaan kugu sharxayaa 10 daqiiq gudaheeda aasaaska diet. Magacaygu waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Muuqaalkanna waxaan niigu sharxayaa aasaaska dietka, sida Soomaalida ay u cunto. Coachaj badanaa aragteen oo ni sharxaya sida wax loo cuno, waxaasoo dhan culturekeena ma ogo, sida annaga wax u cunno ma ogo, annaga nama yaqaanaan, laakiin anuga ku aqaanaa. Maanta halkan waxaan kugu sharxayaa aasaaska diet. Number one, horta waa inaa isweydiinaa waa maxay diet. Dietka lagu sheegaayo waa maqalnaa, dadaanan aqoonin haddii la dhaho fasir waa maxay diet. Micnihiisa maaha inaad baahi isku dishid. Diet micnihiisa maaha inaa cuntadooyinkaa cunayn oo dhan iska wada dhaafno. No, no, no. Dietka waxaa weeyaan inaan si fiican wax u cunno, cuntooyinka aan cuni jirnay oo aanan caafimaadka lahayn inaan joojino oo aan ku bedelno cuntooyin caafimaad leh. Dietka lagu sheegayo waa saas. Anaga sidee u naqaanaa diet? Diet markaa maqalno, starvation, baahi, water diet, liquid diet, cagaar diet, waxyaabo aanan la aqoonin. Waxaa cunaa uun ansalaato iyo tufaax iyo waxaa cagaar bisa lagu leeyahay, sanjabiil iyo biyo kulul cab, wax kalaa cun. No, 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 no. Dietka lagu sheegayo inaa isbaahisid maaha. Dietka lagu sheegayo waxaa weeyaan inaa cuntooyinkaa cuni jirtay cuntooyinka fiican aa cuntid oo aa bedeshid. Taasna hoos ayaan kugu sheegayaa, la soco. Number 2, sidee miisaan loo dhumiyaa? Waa inaa isweydiinaa, ileen diet iyo asaaska dietka maanta ii sharxaysaa. Okay, miisaanka maanta waxaan kugu sheegayaa xisaab ahaan. Miisaanka lagu sheegayo waa xisaab. Halka shay oo aa u baahan tahay si uu miisaankaaga dhacana waxaa weeyaan inaa xisaabtaas aa minus geysaa, micnaheeda calorie deficit. Dad badanaa maqleen laakiin inaan aqoonin. Calorie deficitka lagu sheegayo waxaa weeyaan cuntooyinka jirkaaga soo gasho ama energyga jirkaaga soo galo iyo energyga jirkaaga ka baxayo inuu bato kan jirkaaga ka baxayo, means deficit, means minus aa ku jirtaa. Kasoo qaad 2000 oo calorie jirkaaga maalintii soo gasho, haddee 2200 jirkaaga ka baxdo waxaa ku jirtaa deficit, haddee 1900 ka baxdo deficit ma ku jirtid. Micnaheeda marka waxaa weeyaan haddii ay badan tahay movementigaaga, socodkaaga, exercisekaaga, waxaaga oo aad deficit ku jirtid, mise haddaa 2000 ama 3000 aa cuntid, laakiin 3500 aa bixi hoosid, micnaheeda deficit aa ku jirtaa. Deficitka lagu sheegaayo sida miisaan loo dhumiyo waa taas. Si kale oo miisaan loo dhumiyo ma jirto. Marka haddaa isdhahayd xataa waa isbaahiha iyo starvation isku dilaa iyo isbuuciyaa waxaa sameeyaha diet cagaar ah, hadhow toole haddaa sidaada hore kusoo laabahaysid, miisaankaaga sidii hore lagu soo laabanaya. Inaa protein rabaa maanta, haddaa rabtid inaa miisaan ritid waa inaa calorie deficit aa gashaa. Number 3, protein is king. Aas-aaskaa maanta ku sharxooyaa aas-aaska dietka. Protein means cunto walbaa cunaysid waa inay lahaato protein. Sabab proteinka faa'iidadiisa waxaa weeyaan waxay kaa dhigaya markaa cuntid full, means inaa wax cuntaa dareeme. Haddaa cuntid wax mamacaan, haddaa buskud maanta iyo xalwo inta ka cuntid adoo wadid le arke, haddaa shaax ama sokor iyo cabitaano mamacaan aa cabaysid adoo wadid le arke, marka ma ogaahaysid xilliyaa dharagti iyo xilli kale. Laakiin haddaa cuntooyinka proteinka maanta qof maa jiro cunaayo 10 xabo, 20 xabo ukun? Waa may. 4 xabo, 5 xabo ukun markaa cuntid means full aa tahay, sababtoo ah halka xabo ukuna 90 calorie, 7 garaamo proteina, fat oo jirkaaga u baahan yahay, waxaasaa ku jiraan. Marka protein means ukun bis maka hadlooyi, waxyaabo kale protein la means hilibka, digaaga, cuntooyinka protein kale markaa cunaysid, digirta, waa dareemay inaad dharagtid. Mideeda labaad waxay u roon tahay murqaha. Murqaha dhan muxuu ku dhismaa? Protein. Means proteinka budada maka hadlooyi, waa ku dari kartaa, taas waa gooni, laakiin waxaa ka wadaa proteinka uu jirkaaga u baahan yahay oo meelaha ilayaashaas aad ka helaysid murqahaaga dhisee. Haddaa protein cuntid murqahaaga gale. Meel kale means jirka u baahan yahay, laakiin prioritygeeda koowaad waxaa weeyaan inay murqaha dhisto. Haddaa murqa kasoo shaqaysid oo protein badan aa cuntid, you will build muscle, murqaa dhisee 100% waa guarantee. Marka waxay weydiiyeen proteinka cunaaya, dad badan isa weydiiyaan meeqaa cunaa, sida loo cunaa, ma aqaani. Okay, jirkaaga xisaabihee, means kiiladaada meeqa kiilaa tahay. Kiiladaada waxaa leedahay markaas haddaa 50 kiilo tahay kasoo qaad xisaab yariisa times 2, means waa soo fududay hooyaa. Normally waxaad dhihi kartaa times 1.6, 1.8, 2, dadaa sii dhaafaan oo 2.2, 2.5 ka dhigaan. No, saadan xisaab iskugu waalin. 50 kiilaa tahay times 2, 100 gram oo protein, means 50 times 2 is 100, means halkii kiilo oo jirkaaga wuxuu u baahan yahay 2 gram oo protein. Taas bisaa la rabaa inaa ogaatid. Haddaa intaas baratid, hadhow waxaa leedahay sidee ku cunaa? No, no, xisaabi, means proteinka meeluhu ka imaado. Waxaa kuu hayaa buug dhan oo free ah, ilaha proteinada la dhahaa, waxaa ku jiro meelahay ka imaadaan, sida loo cuno, 100-kii gram saa u heli kartid, qiimahooda haddaa rabtid, means kasoo qaad ukun oo kale haddaad soo gadahaysid, meelaha.
Jooga iyo Soomaaliya, waxaas dhan waa xisaabi kartaa. Ukunta haddaa 30 xabo ukun soo gadaysid, halkii xabo meeqee noqohe? Buuggaas commentiga iga soo weydii, asoo free kusoo diraya, saa u ogaatid oo u baratiin proteinka. Midda budada kusoo hartay, midda budada hadaa sportive tahay oo qof u alamiteeye tahay, waa cuni kartaa, waa muhiim. Minis waa qasahe, minis wax la cunayo maaha, waa cabitaan camala loo cabaa. Waxay muhiim u tahay goalkaaga proteinka inay ku gaarsiiso. Hadda waxaad dhehaynay qof 50 kiila tahay, waxaa rabtaa inaa maalintii 100 garaamo oo protein aa cuntid. Minis ka soo qaad waxaa cuntay subaxii ukun, duhurkii digaag, habeenkii hilibaa ku dartay, 100-kaaga garaam maadan gaarin. Minis intaas daa cuntid waa gaaray, laakiin kasoo qaad maalina mid iska dhaaftay, waxaa kusoo hartay 20 gram ama 30 gram oo proteina maalintii. Hal qaandookiya soo qaadahay proteinka la qasaayo, tag tag tag, waa cabaysaa. Minis goalkaaga maalintiisa u gaartid aa u samey kartaa brotiinka oo biyaha ah. Haddaad Soomaali nahay, cuntadeena way ka duwan tahay cuntooyin kale. Cuntooyinkeena waxay zaa'id ugu badan yihiin carbiska, means heavy carbs aan nahay. Canjeero, bariis, baasto anagana laga keenay. Wax kaleba subax canjeeraa cunay, duhurkii bariisaa cunay, habeenka baasto. Haddaa rabtid wax yaraa ku daree, means maraq digaag wax yariisa lagu cunaa. Laakiin haddaa aragtid saxamadeena heavy, canjeerada shan xab lix xabaa ku jirto, bariiska intaasaa kiya, saxanka intuu la egyahay waa taqaanin. Marka haddaa saas u cunno, cuntooyinkaasi intay ka yimaadaan? Carbohydrate. Haddana maxaan idhahay? Jirkaaga muxuu u baahan yahay? Protein. Means mana la barin, means waa kusoo kornay, anaa kamid ah, laakiin waa inaa hadda baranaa cuntooyinka carbiska u badan. Faa'iidadooda waxaa weeyaan inay energy, tamar yariis ay ku siiyaan xilligaas, inta kale storage kale la geliyaa. Means jirka fat isku bedele, storageka keliyaha, caloosha, meel walba kaa gele. Maxaa xala? Manidhahaye waa wada dhaafaysiin? No, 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 macquul ma noqon hayso. Carbiska waa inaa horta u yareynaa 50%, means dhexda waa inaa kala goynaa. Haddaa maalintii subaxii shan xabo canjeero cunaysa, duhurkii saxan bariisaa cunaysa, habeenkii saxan baasto, half lay ka dhig. Shanta xabo laba xabo iyo jab, laba xabo canjeero subaxii cun, ukun ku dar, avocado iyo waxaas ku dar, meel dhig. Duhurkii bariiski intaa cunaysay halfka kala dhig. Awal yaa intaa cunaysay 100%. Manidhahoy isbuucyada koowaad bilaabaysin half waa goyhee, kadib step by step aa u tegaynaa, laakiin waa inaa horta kow half ah kala goynaa. Cashadana sidoo kale. Isbuucyada kale hadhow toole canjeerada waxaa ku bedelay canjeerada qamadiga. Means canjeero ma dhaafi karaysid maahano. Okay, waa bedelaynaa ilaa aa ka gaarno inaadan carbs oo dhan aa yaraysid oo carbiska oo jirkaaga u baahan yahay aa isticmaashid. Means carbiska naturalka ah, carbs ka imaadaan baradhada iyo bataatiga iyo organiga, kuwaasaa lagaa rabaa. Haddaa dhahayd laakiin carbiska oo waxaan lasoo shiiday bisaa cunaa, no, macquul ma noqon hayso inaa oo aad baratid dietka ama inaa asaaskaaga u dhisnaado dietka. Number 5, diet haddaa bilaawid oo aad gashid dietka oo fatka la dhaho iyo keto diet iyo no carbs diet iyo waxaas hadaa gashid, macquul ma aha inaad kasoo kabatid. Jirkaaga biniaadanka waa kuu sheegay, sida keliya oo aad miisaan ku ridi karaysid waxaa waye inaad calorie deficit gashid. Dad badanaa waxay soo saaraan, a aragtiin inay dhahaan 2 isbuuca waxaa sameeyey water diet ama waxaa sameeyey cagaar diet oo 10 kiilo, 20 kiilo iga dhacdo. Kadibna su-aasha koowaad ay soo weydiiyaan waxaa weeyaan, 2 isbuuc kadib miisaankii ugu soo laabta, Nuur, maxaa sameeyaa? Sababtoo ah waxaa sameysay crash, koraa kasoo booday, hal mar le hoos wada imaatay. Sababta miisaanku ridma, laakiin hadhow toole jirkaaga markuu isxero sidii lakugu soo laabaha. Marka weligaa diet haddaa gelaysid, aas-aaska aad barahoosid maanta, weligaa iska ilaali inaa geshid dietka oo crash ku keenayo ama diet aadan xamili karaynin ama diet aadan joogteyn karaynin. Qashinka ku dar. Haddaa maqashid 2 isbuuc, 3 isbuuca waxaas la sameynhaa, kadib waa intaasaa kaa dhacayso, no, no. Dietka hadduu lifestyleka ay gelaynin, means noloshaada u gelaynin oo wax aadan joogteyn karin u noqohaynin oo aa weligaa wadi karaynin, meel iska dhig. Hadda kadib haddaa rabtiin inaa bilaawdin diet, ani waxaa rabaa inaa baratiin cilmiga oo la hubo, aad dhahdid okay, cilmaaniya ahay, qof yaqaana ahay. Haddaadan baranin oo qof walba inta wax kaaga sheego oo aa wixii aa maalin walba tijaabisid, macquul may noqohe? No. Marka weligaa iska ilaali dietyada crashka sababaya, dietyada aadan joogteyn karayn. Dietka nolosheeda muu galayaa? Lifestylekayga muu galayaa? Wax aad joogtey kara ma yahay? Waa su-aalaha isweydiiyeysid. Hadday haa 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 tahay, dietka soo bilaabay. Anna hadda waa joojiyeyba. Dadka aad tababaro diet xataa micnahaas xataa ma sheego. Diet micnihiisa waxaa weeyaan cunto. Ani waxaa dhahaa, haddaa rabtid dietaa rabaa, diet ii samee. No, no, no. Nutritiona kaa saxaa, sidaa wax cun laheeda kaa saxaa, maskaxdaada kaa saxaa, sababtoo ah cuntooyinka dhan waa maskaxda ka imaatay. Dadaa waxay ku leeyihiin, weligay canjeero iyo bariis haddaanan cunin inaa wax cunin ma umaleehayo. Qofkaas daa rabtid inaa bedeshid, see u bedelay? Diet galbis maa leedahay, 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib sidii lagu soo laabaha. Marka macquul ma noqon hayso. Waa inaa visionkiisa aa bedeshaa oo aa dhahdaa okay, waa awal saasaa wax u arkaysay, saasaa wax u taqaanay, Hadda waa dhinacaas kale, dhinacaas kalea wax kaa tusaa. Haddii saas ahayn, macquul ma noqo hees. Marka hadda kadib meel iska dhiga diet, cuntada iska saxa, maskaxdiina saxa, si aan markaa isku bedeshid noloshaadoo dhan aadan gadaal usoo laabanin oo miisaan dambe uu kugu soo laabanin, aa meeshaa u socotay toos aa u aadid. Number 6, midda u dambeysa oo haddaa rabtid inaa aas-aaska dietka saxdid, waa inaa ogaataa sidee u bilaabaa. Okay, stepyada oo kusoo sheegay waxay weydiiyay, "Okay Nuur, sidee u bilaabaa?" Number 1, sharciga koowaad aa sameynaysid waxaa weeyaan write, means qor. 3 maalmood cuntooyinkaa cunaysid. Waxaa rabaa detail, means inay faahfaahsanaadaan oo aad dhahayd, "Okay, subax intaasaa cunay, intaas, intaas, intaasaa cunay." 3 maalino isku xigto, adoona isdhehaynin waa qora oo aadan gaabihaynin. No, waxaa u cunay sidaa awal u cuni jirtay. Okay, haddaa rabtid inaa kaa saxo, sidaa awal u cuni jirtaa u cune, tag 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 tag. 3 maalin markaa qortid, ada hadda waa barahoosaa, aasaaska o dhan aa barahoosaa. Okay, kadib waa fiirihe, waxaa leedahay, "Okay, cuntooyinkayga maxaa ku jiro? Cuntooyinkayga intaasoo carbs ku jiro, protein badan ma cuni. Markaa diet rabo inaa sameeyo waxaasa jaraa." No, hadda waxaa rabtaa inaa ogaatid cuntooyinkaa cunaysid iyo xiliyadaa cunaysid. Shaah badanaa cabaa, kaloriyaal badanaa meelo kale iga soo galo, juice badanaa cabaa. Okay, markaa fiirisid maxaa bedeli karaa? Sharciga waa maqshan oo malaha Pareto principle, 20-80%. Waa inaad bedeshaa waxa ugu yar oo ku sii haya resultiga ugu badan. Haddaa jartid waxa ugu adag oo fatka ugu badan iyo caloriga ugu badan ku jiro, juiceska number one weeyaan. Haddaa qof oo Coca Cola iyo maanta o dhan juice badan cabo tahay, sokorta iyo kugu kicihaayo, qashinka ku dar. Number one, haddaa intaas samaysid, isbuucyo kale waa kusii dare. Laakiin haddaa qof oo miisaan badan ku saaran yahay oo aarat inaa isbedeshid, tartiib tartiib u bilaaw. Kow, ogaaw horta waxaa sameynaysid. Labo, ka jar waxyaabaha aad jari karaysid oona dhibaatada badan ku keenaayo. Number 3, tilaabada sii socon, tartiib tartiib. Meel geedkii orod lagu karo, orodaa lagu soo degaa. Haddaa isdhehayd hal mar orod ku wada kor, hadhow zaa'id lagu soo wada degay. Waa kuwaasaa lixda shay oo aad ku bara kartid aasaaska diet. Haddaa lixdaas shay aad iska saxdid, 100% waa hubaa inaa miisaanka ku saaran oo miisaan walba aad rabtid inaa ridid, aad ridaysid. Waxaan ii sheegay inaa hayo book proteinka, ilaayahasha proteinka, carbiska. Waxaan idhi carbiska way xun yihiin, laakiin ilayaashooda meelahay ka imaadaan iyo inta calorie iyo waxaas ku jiro oo dhan waa u baahan tahay inaa ogaatid. Macluumaadkaas waa ku hayaa, waa free. Halka shay oo sameeyaysid waxaa weeyaan linkiga koowaad aan soo gelinayaa. Linkigaas koowaad raac, emailkaaga geliya, toos xagga ka download garaysay insha Allah. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.